الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثالثا، tan saddexaad oo min nawaasikh almubtada'i walkhabri ka mid ah, danna iyo wa akhawaatuhaa, danna iyo walaalaheed weeye. Qaala almusanifu raximahu llah: wa ama danantu wa akhawaatuhaa, danantu iyo walaalaheed, fa inahaa, lafdiga danantu iyo walaalaheed, tansibu way kordhigaan, almubtada'a, mubtadihii bay kordhigaan, iyo walkhabara, khabarkii bay kordhigaan, calaa annahumaa, liajli annahumaa, mubtadihii iyo khabarkii inay ahaadeen darteed bay u kordhigaan, mafcuulaani, laba mafcuul, labadaa mafcuuloo lahaa iyadii oo danna ah u sugnaatay, lahaa iyada u sugnaaday dheh. Wahiya danantu weeye, waxasibtu weeye, wakhiltu weeye, wazacamtu weeye, wara'aytu weeye, wacalimtu weeye, wawajadtu weeye, wattakhadtu weeye, wajacaltu weeye, wasamictu weeye. Taquulu, waxaad leedahay: danantu, waxaan maleeyey, zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo, muntaliqan, inuu yahay mid tegaya. Wakhiltu, waxaan kaloo maleeyey, Camran, ninka Camr la yidhaahdo, shaakhisan, inuu yahay mid imaanaya. Iyo wamaa iladii midkii ashbaha, shabaha oo u ekaada, daalika, madkuurkaa laga soo sheekeeyey. Sheekh wuxuu yidhi: danna iyo akhawaadkeeda, fa inaha tansib alisma wa tarfacu alkhabara, tansib alisma wa tarfacu alkhabara calaa annahumaa mafcuulaani lahaa. Wuu tiriyeyo, wuxuu tiriyey sheekha 11 buu tiriyey. Marka saddex ayaa loo qaybinayaa, shaarixa ayaa si fiican noogu kala dhigdhigaya. Keliya waxaan rabaa inaan icraabo aniga, ma arkaysaayey, mithaalada uu keenay inaan icraabo keliya si aan maaragtay u ogaano. Icraab mufasalan idin icraabaya. Dhanantu zaydan muntaliqan wakhiltu camran shaakhisan. Dhanantu horta waa ficil iyo faacil. Afcaashani laleeyahay dhanne iyo akhawaadkeedu mubtadaha iyo khabarka waxayba kor dhigaanba markii ay faacilkooda qaataan. Markay faacilkooda qaataan bay laba mafcuulna ku xigsadaan. Dhanantu waxaa leedahay dhanan ficil maadi mabniyun cala asukuuni liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik, والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. زيدا مفعول الأول منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. منطلقا مفعول الثاني منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. Inta labadeeda mafcuul mid ka mida uu dhiman yahay hadalku ma degana. Oo haddaad tiraahdo fiiri, danantu, waxaan maleeyey, zaydan, Zayd ninka la yidhaahdo waxaan u maleeyey, hee, waa sida mubtadihii khabarkii in la helo khabarka mooye uusan macnaha uusan xaasil u noqonayn ayaa labadii mafcuul marka la helo unbuu macnihii dhammaystirmaya. Danantu, waan maleeyey, zaydan, Zayd, muntaliqan, mid tegaya inuu yahay baan maleeyey. Hadalku waa go'ay. Waa jumla mufiida. Marka wakhiltu waa ficli faacil iyadana, camrana mafcuulkii koowaad weeye, shaakhisanna mafcuulkii labaad weeye. Asharxu: dakara almusanifu, musanifku wuu sheegay, raximahu llahu, allaha u naxariistay, annawca athaalitha, noocii saddexaad ayuu sheegay, noocaas oo min annawaasikhi, nawaasikhdii ka mid ah. Waxaan u malaynayaa isku nusqo inaan nahay. Wa hiya danno weeye, wa xasibo weeye, wa khaalo weeye, faacilkuu ka jarayaa, wa zacamo weeye, wa ra'aa weeye, wa calimo weeye, wa wajado weeye, watakhado weeye, wa jacalo weeye. Sheekh muxuu sheegay? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed iyo sagaal buu sheegay. Jacala wuxuu ka reebay, samictu ka reebay. Camaluhaa, camalkeedu, danno iyo walaalaheed camalka ay leeyihiin, tansibu alisma waalkhabara, ismigii iyo khabarkii bay way kordhigayaan, calaa annahumaa, liajli annahumaa, Yani ismigii iyo khabarkii ahaanshahooda ay ahaadeen darteed bay u kordhigayaan mafcuulaani, laba mafcuul, labadaa mafcuuloo lahaa lidanantu u sugnaaday iyo walaalahayd. Mithaaluhaa, mithaalkeedu waxa weeye danantu zaydan muntaliqan. Oo soo icraab, icraabtu waatana. Icraabuhu: danantu ficlun maadin naasikhun, wataa'una damiirun muttasilun fi maxalli rafcin faacil, zaydana mafcuulun bihi awalun mansuub, muntaliqanna mafcuulun bihi thaanin mansuub buu yidhi. Saddex buu u kala qaadayaa. Marka sheekh wuxuu ku yidhi: wadanna, danna iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed, calaa halaathati anwaacin, saddex nooc ayay ku dul sugnaadeen. Afcaalun afcaal, afcaalin afcaal leh, talaatada ka bedelo, afcaalin afcaal, afcaashaasoo tufiidu faa'iideynaya, faa'iideynaysa adanna, danna faa'iideynaysa, mala faa'iideynaysa. Afcaalin afcaal, afcaashaasoo tufiidu danna, mala faa'iideynaysa. Wahiya, afcaashaasi malaha faa'iideynaysa, hee, danno weeye, waxasibo weeye, wakhaalo weeye, wazacamo weeye. Oo markaad laqbeynaysa waxaad leedahay: danantu waan maleeyey, waxasibtu waan maleeyey, wakhiltu waan maleeyey, wazacamtu waan maleeyey baad leedahay. Malaa ka laqbeynaysaa. Waa xasiba, naxwu xasibtu alcamala shaaqan. Xasibtu waxaan u maleeyey alcamala, camalka, shaaqan inuu yahay mid dhib badan baan maleeyey. Wakhaala wakhiltu waxaan maleeyey ashajarata, geeddii waxaan u maleeyey muthmiratan inay tahay mid miro bixinaysa. Wazacama, zacama wey, naxwu zacamtu waxaan u maleeyey assafara, safarkii, sahlan mid fudud inuu yahay baan maleeyey, laakiin mid shaaqu igu noqday. Marka waa malo weeye, waa afcaal, afcaalu dhanni weeye. Iyo wa afcaalin afcaal, afcaashaasoo tufiidu faa'iidaysa alyaqiina, yaqiin faa'iidaysa. Afcaal dhanni faa'iidaysa iyo afcaal yaqiin faa'iidaysa. Wahiya, afcaashaa yaqiinta faa'iidaysta, ra'aa weeye, wa calima weeye, wawajada weeye. Oo maxaad leedahay? Ra'aytu waxaan yaqiiniyey alxaqa, xaqa, muntasiran, inuu yahay mid guulaysanaya ayaan yaqiiniyey wey. Calimtu waxaan si dhaba u yaqiiniyey oo qalbiga uga ogaaday asidqa, runsheegu, munjiyan inuu yahay mid wax badbaadiya. Wawajada, naxw wajadtu waxaan maleeyey assalaaxa, heshiisiinta, maya maya, assalaaxa wanaagga, qofka uu wanaagsan yahay, siru najaaxi, guusha sirteeda ku qarsoon inay tahay. Qof walba oo muslixa waa qof naajixa. Marka icraabteeda waa iska ficli faacil. Markaad icraabto alxaqa iyo muntasiran laba mafcuul weeye, wax sahlan weeye. Labadan waxaa la isku dhahaa marka afcaalu lquluub baa la isku dhahaa. Afcaalu lyaqiin iyo afcaalu dhanni waxaa la isku yidhaahdaa afcaalu lquluub, maxaa yeele wax quluubta ka dhacaya wey. Iyo wa afcaalin afcaal, afcaasha oo tufiidu faa'iidaysa altaxwiila wareejin iyo watasyiira ka ahaysiin. Tanna waxaa la lahaa afcaalu tasyiir baa la yidhahdaa labadan. Wa hiya ittakhada weeye, wajacala weeye. Waxaad leedahay ittakhadtu alamiina, qofkii aaminka ahaa waxaan ka yeeshay saaxiban baan ka yeeshay. Waad ka yeelata, fiiri, ittakhadtu yani tasyiir iyo taxwiil, ka ahaysiin iyo yani ka yeelid weeye. Wa jacala weeye, naxw jacaltu waxaan ka yeelay alkhashaba, alwaaxi waxaan ka yeelay baaban, albaab baan ka sameeyey. Alwaaxyada halkaa daadsanaa intaan isku xirxiray ayaan albaab ka sameeyey. Icraabteedana waa iska caddahay iyaduna. Wacadda waa uu tiriyey buu yidhi sheekhu Ibnu Ajruum. Ibnu Ajruum wuxuu tiriyey min hadihi alafcaali annaasibati, afcaashan iyada oo kor dhigaysa lilmubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka afcaasha kor dhigaysa wuxuu ku tiriyey samictu ayuu ku tiriyey, tabacan taabican xaal uu yahay mid raacaya libacdi naxwiyiina, naxwolayda qayb ka mid ah raacid uu ku raacaya masaladaasi ayuu saa yeelay buu leeyahay. Naxw oo muxuu yidhi? Samictu zaydan yaquulu.
Marka jumladan yaquulu ayaa waxaa leeyahay waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli nasbin mafcuulu thani lisamictu, saasaa la leeyahay. Laakiin waa laga arrintaas waa arrin daciifo. Wa huwa wuxuu yidhi inuu ku tiriyo, wa huwa yani ra'yigaa qaadashadiisu ra'yun ra'yi weeye, ra'yigaasoo daciifun aad u liito, aad u taag daran xagga marka la fiiriyo shawaahidiisa iyo waa ra'yi aad iyo aad u tabar daran. Marka maba ku tirinaynaba mataqaanaayey afcaashii qaadanaysay danne iyo walaalaheed, yani samictu ku dari mayno. Walmuctamadu sida la cuskanayo muctamadka ah cinda aljumhuuri, jamaahiiru ahlilcilmi oo nuxnuxaadda jamaahiirtoodu, ana jamiica afcaali alxawaasi, qaaciduu ku sinaya, ana jamiica afcaali alxawaasi, xawaasta afcaasha yani ka dhacda dhammaantood, allatii taasoo hiya iyaduba, allatii afcaashaasoo hiya iyaduba samica iyo daaqa iyo absara iyo lamisa iyo shamma, afcaalulxawaas baa la yihahdaa. Samica wuu maqlay, daaqa wuu dhadhamiyey, absara waa uu arkay, lamisa waa uu taabtay, shamma waa uu ursaday. Laa tatacaddaa uma tillowdo oo uma gudubto ilaa ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuul keliyay qaadataa, laysa ilaa wax kaleba kama qaadato. Qofkii raba masaladaas inuu ka dhargana wuxuu yidhi yundaru almutamimatu maca alkawaakib iyo sharxu lkafraawi ayaa loogu noqonayaa, saasuu iska leeyahay. Marka samictu kuma jirto. Su'aal baa la isweydiinaya: haddii loo diiday jumladan maxaa la samaynayaa? Jumladan waa jumla xaaliya. Samictu waxaan maqlay, rasuul Allahi rasuulka Allah ayaan maqlay, yaquulu xaal uu oranayo, xaal uu leeyahay baad leedahay. Marka jumladan waa jumla xaaliya oo mafcuulka ayay xaalo ka tahay, oo saaxibul xaalkeedu waa mafcuulka weye. Samictu waan maqlay, rasuul Allahi rasuulka Allah ayaan maqlay, yaquulu xaal uu oranayo kada kada kada, calayhi salaatu wasalaam. Marka saas ayaa loo icraabayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam in sha Allah.